Marka jacaylka bannaanka ku yimaado oo la yidhaahdo labadan qof waan ku jeclahay, biyaan kaa dhex arkaa iyo saasaa tahay iyo aniga uma arko inuu yahay jacayl sax.
Marka
Jacaylka saxda ah wuxuu yimaadaa guriga markii la yimaado. Qofka oo adi aad jeceshahay, always marka aad aragtid waxaad dareemaysaa farxad iyo murugadii koodii kugu jirtay dhan way kaa baxaysaa, ama qofkii hadduu kula hadlo mise kula sheekaysto, waxaad dareemaysaa fay oo qof oo macnaha daawo la siiyey ama Oo ya ayaa kaa baxaya.
Maasha Allah. Dhibkii ku haya ayaa Maasha Allah.
Horta qofka exactly jecelaha qofkaas oo socda lama dhihi kara filaya.
Haye.
Laakiin waa haddii qofkii isku dhow yihiin oo kale isku yihiin inuu dareemi kara ayay la tahay. Laakiin jacaylku waa jiraa ku yaala midi laga hadlo.
Jacaylku waa sharaxday, laakiin ilaa hadda calaamado lagu garan karo iyo
Calaamad lagu garan kara exactly qofkaan jecelahay la leeyahay ma sheegi karayaan.
Waa gartay.
Marka qofka haddii uu jacayl hayo oo kale, wuxuu ku ogaan karaa waxyaalo badan oo ay ka mid tahay inuu habeenkii seexan waayo oo kale, inuu dee maskaxdiisu ay ka tagto dadkii uu la joogo oo kale oo meelo kale isagoo ka fikir la arko. Marka calaamado badan baa jira, waa dadka ugu kala duwan yihiin.
Qof jacayl hayo ma garan kartaa? Ma sheegi kartaa, ma dhihi kartaa ninkaa xanuunka hayo waa jacayl?
Haa, waad garan karaa. Qofka oo kale haddii aad camal aad sheekeysanayseen oo hal mar uu tago oo kale, qofkaas waxaa la odhan karaa waa qof jacayl hayo. Qof ilow badan oo kale haddaad aragto, jacayl baa hayo.
Gabadha adi aa qabto markay cuntada ay kariso, cuntada waa laazim inay dhedhemiso, ay ogaato in cuntada cunto fiican oo maaragtay haa dhedhemiskaas ay ku dhedheminayso, waxay rabtaa wax macaan inay ku siiso, ay maaragtay qalbigaadana soo jiidato.
Sax.
Marka sidoo kale shaha markay karinayso, shaha markay fiirinayso sokorta inuu ku yar yahay iyo inuu ku badan yahay.
Marka waxaa idil waxaa leedahay gabadha jacaylka ninkeeda oo qabta ayay muujinaysaa.
Waka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulantaa soo idin leeyahay. Waxaan joognaa xaafadda Islii. Channelkaad iga daawanaysa waa Suleyman Bukhaari. TikTok hadduu noqdo, Facebook iyo YouTube-kaba, ciwaankaasi Suleyman Bukhaari ayaa ii qoran. Waxaa maanta banaanka xaafaddan Islii aan u imaaday in su'aalaha arrimaha bulshada iyo siyaasadda isugu jiraba aan weydiiyo shacabka xaafadda Islii. Waxaana sidoo kale Islii aan ku kulanay halkaan su'aalaha dadweynaha ku weydiinayay Geedi oo TikToker caan ah iyo weliba YouTuber ah, baraha bulshada caanka ah. Geedi, inoo soo dhawow. Su'aalahan shacabka ugu talagalay aan weydiinaya, diyaar ma tahay inaan ku weydiiyo?
Suleymaan, waa dhowahay. Asxaabtaada kugu xiran waan salaamayaa, diyaarna waan u ahay inaad su'aalaha weydiiso.
Su'aal jacayl aan rabaa inaan ku weydiiyo. Inuu jacayl uu ku hayo maxaad ku ogaan kartaa? Ama qofku inuu jacayl uu hayo maxaa lagu ogaan karaa? Jacaylka calaamad ma leeyahay oo lagu garan karaa?
Jacaylku calaamado badan ayuu leeyahay lagu garan karo. Marka qofka haddii uu jacayl hayo oo kale, wuxuu ku ogaan karaa waxyaalo badan oo ay ka mid tahay inuu habeenkii seexan waayo oo kale, inuu dee maskaxdiisu ay ka tagto dadkii uu la joogo oo kale oo meelo kale isagoo ka fikir la arko. Marka calaamado badan baa jira, waa dadka ugu kala duwan yihiin.
Qof jacayl hayo ma garan kartaa? Ma sheegi kartaa, ma dhihi kartaa ninkaa xanuunka hayo waa jacayl?
Haa, waad garan karaa. Qofka oo kale haddii aad camal aad sheekeysanayseen oo hal mar uu tago oo kale, qofkaas waxaa la odhan karaa waa qof jacayl hayo. Qof ilow badan oo kale haddaad aragto, jacayl baa hayo. Sababtoo ah inta badan kolkaad waxyaala badan soo halmaanto, sida caadada noo ah, inta badan dadka waxaa lagu dhahaa niyow ma jacayl baa kugu dhacay, maxaad la kala maqan tahay?
Sax.
Kolka Saasaa lagu garan karaa qofka.
Saasaa lagu garan karaa. Waa gartay. Khabiir arrimaha jacaylka inaad tahay ayaa la moodaa saad u arrimahan su'aashaad nooga jawaabtay. Zakariya Maxamuud Maxamed saaxib, inoo soo dhawo. Waxaad kusoo dhawaataa channelkeyga Suleyman Bukhaari. Su'aala arrimaha bulshada ku saabsan ayaan dadweynaha weydiinaynaa. Su'aalahaas diyaar ma tahay?
Aan ka jawaabay.
Waa gartay. Aan ku horumara su'aal arrimaha jacaylka ku saabsan. Jacaylka calaamad lagu garta ma leeyahay? Oo yacni qofka jacaylka hayo ma la ogaan karaa inuu jacayl hayo? Qofka jacaylka hayana ma ogaan karaa waxaa haya inuu jacayl uu yahay?
Bismillah, Ilaahay oo tawfiiqana waafajiyo. Sida saxda ah horta jacaylka sida dadka u yaqaanaan maaha.
Haye.
Jacaylka waxaa sida saxda uu ka bilowdaa, horta ugu horeeya jacaylka midka Allah ugu horeeya. Haddii bini aadamka loo yimaadane, labada waalid, haddii hoos loo soo degdegane, xaaska, kadibna carruur.
Waa gartay.
Marka jacaylka sida aan ognahay, sida saxda ahna waa jacaylka dhexmara labada qof oo lamaanaha ah. Laba qof markay isqabaanna jacaylka dhexmara, midkaas sharciga Uu ogol yahay Allahna wuxuu leeyahay: "Wajacala baynakum mawaddatan waraxma." Nabigana wuxuu leeyahay: "Tazawajuu alwaduuda alwaluuda." Marka gabadha oo dhalmada badan oo jacaylka badan ninkeeda raaligelisa guursada. Marka jacaylka banaanka ku yimaado oo la yidhaahdo labadan qof waan ku jeclahay, biyaan kaa dhex arkaa iyo saasaa tahay iyo aniga uma arko inuu yahay jacayl sax.
Marka
Jacaylka saxda ah wuxuu yimaadaa guriga markii la yimaado.
Marka waxaa leedahay jacaylka runta dhabta wuxuu imaadaa guurka kadib. Marka waxyaabaha kale meelaha lagu sheega ka waran?
Macnaha waxaa jira waxa la yidhaahdo quluubul caashiqiin waxa la yidhaahdo jiro. Qofka markuu wax arkoodo inuu iska jeclaada sax maaha. Qofka markuu wax jeclaanayo reason sax inuu ku jeclaada la rabaa. Inuu ku jeclaado dumarka wuxuu jeclaanayo diin, akhlaaq, mansab, jamaal, wuxuu sababaa jirta.
Waa gartay.
Markuu arko kadib uu jacaylka saxda wuxuu yimaadaa markii la isguursado.
Waa gartay. Zikri, waxaad kusoo dhawaataa channelka Suleymaan Bukhaari. Jacaylka calaamad lagu garto ma leeyahay?
Qofka oo adi aad jeceshahay, always marka aad aragtid waxaad dareemaysaa farxad iyo murugadii kowdii kugu jirtay dhan way kaa baxaysaa, ama qofkii hadduu kula hadlo mise kula sheekaysto waxaad dareemaysaa fay oo qofka macnaha daawo la siiyey ama Oo ya ayaa kaa baxaya.
Maasha Allah. Dhibkii ku hayay ayaa Maasha Allah. Marka qofka aad jeceshahay markaa la joogta xaaladahaas aad dareemi.
Waxaa iyo degnaan iyo farxadaad dareemaysaa. Intay qofka kaa maqan yahayna xoogaho waa iska murug murugo amalaad dareemaysaa. Taas baan ka dhihi lahaa marka adiga qofka jacaylka.
Cali, waxaad kusoo dhawaataa channelkayga Suleymaan Bukhaari.
Waa ku dhow generaalka Suleymaan Bukhaari. Waayo Cali, dhalinyarada Siya ka mid ah.
Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, jacaylka calaamad lagu garta ma leeyahay? Qof jacayl haya haddaad aragto, ma dhihi karta ninka calaamadahan ku arkay jacayl ayuu ayaa hay, ama adiga inuu jacayl uu ku hayo maxaad ku dareemi kartaa, ku ogaan kartaa?
Okay, haddaa waxaa ka dhahaa horta waxyaalaha oo nolosha ay ku tiirsantaas ka mid yahay jacaylka. Macnaa aan la arkin, calaamaadka aan la arkin oo maaragtay noloshan ay ku dhisan tahay. Haddii kale horta jecelkee waa dareen khaas qof waa muuqaalkiisana aan la arkin. Laakiin dhabtii haddii qofkaas inaa laga dareemi karaa ila tahay.
Haye, waxyaabaha laga dareemi kara maxaa kamid ah?
Wax haddii horta actually horta qofka exactly jecel ahaa qofkaas oo socda lama dhihi kara filaya. Laakiin waa haddii qofkii isku dhow yihiin oo kale isku yihiin inuu dareemi kara ay la tahay. Laakiin jacaylku waa jira ku yaala midii laga hadlayo.
Jacaylku waa sharaxday, laakiin ilaa hadda calaamado lagu garan karo iyo
Calaamad lagu garan kara exactly qofkan jecel ahaa la leeyahay ma sheegi kariyaan.
Waa gartay. Macnaha aad baan kaaga mahadnaqaya inaad kasoo muuqato channeladaydii TikToka, Facebooka iyo YouTube-kaba. Su-aalaha ayaan dadweynaha weydiinaya. Su-aalaha waxaa isugu jira kuwa arrimaha bulshada ku saabsan iyo kuwa siyaasadda ku saabsan. Badanaana waxaan arkaa dadka kuwa arrimaha bulshada ay aad ay u jecel yihiin, saa daraaddeed kuwa arrimaha bulshada ku weydiinaya. Ugu horeyn, jacaylka calaamad lagu garto ma jiraa?
Hay, way jirta.
Haye, maxay yihiin calaamadaha jacaylka lagu garan karaa?
Jacaylka horta waa laba u kala baxaa. Jacayl oo xagga reerka dhisan iyo jacayl xagga ubadka iyo waalidiinta. Jacaylka reerka dhisan oo kale, mithaal waxaa weeye, waxaa laga soo qaadan karaa gabadha adi aa qabto markay cuntada ay kariso, cuntada waa laazim inay dhedhemiso, ay ogaato in cuntada cunto fiican oo maaragtay haa dhedhemiskaas ay ku dhedheminayso, waxay rabtaa wax macaan inay ku siiso, ay maaragtay qalbigaadana soo jiidato. Marka sidoo kale shaha markay karinayso, shaha markay fiirinayso sokorta inuu ku yar yahay iyo inuu ku badan yahay.
Marka waxaa waxaa leedahay gabadha jacaylka ninkeeda u qabta ayay muujinaysaa.
Waka.
Dadkaan ilmihii guursaday ka waran oo jacaylka haya, dadkaan jacaylka haya ma laga dareemi karaa? Calaamado lagu garan karo ma jirtaa?
Waa, way jirtaa. Qofka markuu wax jeclaado, mararka badan waxaad arki asagoo marmar hata asagoo salaada ku jiro oo tukanayo yaa qofkii uu jeclaa maskaxdiisa kusoo dhaci. Salaadii marka waxay ka noqoni marka khushuucii baa ka dhumi. Wuxuu arki asagoo salaadii dhameeya laakiin ogeyn Wuxuu tukaday.
wuxuu tukaday. Marka fikir badan oo jacaylku keenaa.
Fikir badan buu keenaa. Wuxuu keenaa hurdo la'aan badan. Qofka intuu Wax jecel yahay habeenkii wuxuu rabaa inuu waqti la qaato qofku jecel yahay, mar kastaba uu la haasaabo, uu xaaladiisa ogaado markuu seexanayo iyo markuu soo kacaba. Marka jecelka waxaan dhihi karaa waa wax jiro.